War degdeg ah: ciidamo beeleedyo ku sugnaa magaalada Laascaanood ama gobolka Sool oo lagu kala magacaabi jiray Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ayaa saaka halkaa dagaal ka dhex qarxay.
War nimankaa soo jeeda, nimanka, nimanka.
Ciidamo beeleedyadan aan idiin sheegayo ayaa kasoo kala jeeda Majeerteniya, halka ay kala yihiin Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Waxa weeye halkaa saaka waxa ka dhacay khasaare naf leh. Haddaba dadku waxay sheegayaan ama warbaahintu waxay qoraysaa in laba qodob midkood ay isku dileen. Waxa weeye muuqaalkeenan ayaad ku ogaan doontaa labadaa qodob ee ay isku dilayaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergaraysid, like-na saartid, fikirkaagana xagga hoose aad noo dhigtid. Waayahay, beryihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey ciidamo Majeerteen ay leeyihiin oo weliba ciidan beeleedya ah ayaa magaalada Laascaanood difaaca kaga jiray, iyagoo iska difaacayay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka haddaba dagaalku waxa uu ka dhex qarxay ciidamo beeleedyada Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, waxayna isku hayaan doorashadii maalinta dhaweyd ka dhacday Puntland ee uu Deni Calool kusoo noqday. Ciidamada Cumar Maxamuud ayaa yidhi maadaamuu Deni guuleystay maalintii dhaweydna waynu arkanay, waxa magaalada Laascaanood dhammaan aagaga difaaca waxaa looga dabaaldegayay guushii Deni uu ka gaadhay mucaaridka una badan Ciise Maxamuud. Ciidamo beeleedyada Ciise Maxamuud ayaa yidhi annagu maadaama doorashadiina laga guuleystay, intaasoo sanana lasoo maamulay, waanu ka baxanaa. Ciidamo beeleedyada Cumar Maxamuud ayaa iyaguna yidhi kama bixi kartiin, aagga difaaca waad ku jiraysaa. Is-afdhaafkii ama iska horimaadka halkaasu ka dhacay, waan baxanaa iyo ma baxasi. Waxa weeye ciidamo beeleedyadan ayaanan haba yaraatee wixii maatay magaalada Laascaanood ku sugnayd tixgelin oo ku dul dagaalamay. Waxaana la sheegayaa lix nin oo hal gaadhi wada saarnaa inuu hal madfac ku habsaday. Lixdaa ninna waxay kasoo kala jeedeen ciidamo beeleedyada Cumar Maxamuud ama waxa weeye ama beesha Majeerteen iyo Cumar Maxamuud. Beesha Ciise Maxamuud ayaa iyagu ka cadhooday doorashadii maalintii dhaweyd uu Deni kaga guuleystay. Talabaad waxa weeye waxay ka cabanayaan ciidamo beeleedyada Majeerteeniya kasoo kala jeedaa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud mushahar la-aan baahsan oo soo food saartay. Beryihii ugu dambeysay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni waxa uu doonayey ama waxa uu firdhinayay lacagtii uu kusoo noqon lahaa, uu mar kale 5 sanoo dambe ugu haysan lahaa madaxtooyada Puntland. Halkaana waxaa ka jirtay mushahar la-aan. Mushaharka ciidamada Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud waxaa laga rabay ninka la yidhaahdo Firdhiya. Haddaba musiibada ugu weyn ayaa ahayd saaka markii uu la kala garan waayey in Firdhiya ku-xigeenkiisii ama ku dhintay ama uu ku dhaawacmay dagaalkii ka socday Laascaanood. Waxa weeye saaka haddaba haddaan qodobada soo koobo, waxa weeye lix qof waa ku dhintay oo si mucjiso leh u dhintay. Madfacay soo tuureen ciidamada Ciise Maxamuud ayaa ku habsaday lix nin oo Cumar Maxamuuda oo hal gaari wada saaran. Qodobka labaad ee isaguna aadka dadka uga yaabiyey ayaa ah ku-xigeenkii Firdhiye oo kala dhex gelisiiyey labada ciidan baad maamushaa ama amarkaagay qaataan, ayaa isna loo kala garan waayey inuu dhintay iyo inuu dhaawac yahay. Kabacdi waxaa loola orday cisbitaalka Laascaano. Dagaalku inta badan waxa uu ka qarxay Maraaga ilaa iyo Gambadha ilaa magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxa weeye ciidamadu waxay ka gadoodsan yihiin mushahar la-aan. Saciidanina doorashadu ku mashquulay, Firdhihina dee cid ma garanaysa mushahar ma siin karo ciidamo ku jira jiida hore ama difaacaya magaalada Laascaano oo waxba ma soo galaan magaalada. Waxaa lagu leeyahay magaalada cashuurba kama soo baxdo. Ta labaad waxa weeye ciidamo beeleedyada Ciise Ruush ama Ciise Maxamuud waxay ka cadhaysnaayeen doorashadii maalintii dhaweyd lagaga guuleystay. Waxa weeye saaxiibayaal, warkeenu intaasoo ahaa. Waxa weeye intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinka tegaya. Asalaamu calaykum.